Waxay doonayaan in wixii la odhan jiray Somalian Republic waxa adduunka lagaga qaato ee maaliyada ee taageeraha inay helaan. Inta keliya u socdaan waa intaas. Arrin siyaasadeed bay diin ka dhigayaan. Waxaanan uga digayaa in Soomaaliya soomaalinimadii ayaa wasakhowdayn ku kala tagnay, diintana inaan la wasakhayn. Isma gaalaysiino, isma qarxino, ciidamo shisheeye oo aan Christian annaga waddankayga nooma degana. Marka intaasoo dhan iyadoo jirto, annaga inaa maanta diin noo soo akhridaan, noo soo lecture garaysaan, xaq nooguma lehdin. Culimaanu haysanaa annagu, diinteeda waanu naqaanaa, islaamniyada annagaa haysanaa, dantayadana annagaa. Danta idinka idiin geysay in ciidamo Afrikaan idiin yimaadaan, annaga danteeda hanoo diidana. Ma noqonayso keliya Israa'iil. Wadamadan Abraham Accordka ku jira waxay noqonaysaa in ay iyaguna Somaliland ictiraafaan. Waxaa jiro kale ururo diimeedyo iyagu brogaraamyo kale wata oo masalan wata mashruuc Soomaali weyn, kii aynu ku fashilanay ee fashilmay, oo magac diineed loo yeelay oo diin ka dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed waa inay wadan wada yeelato, waa inay dowlad wada yeelato. Waa siyaasad. Diinta waxa weeye ay Qatar iyo Sacuudi Arabia waddan u wada yeelan waayeen, ee Imaaraadka iyo Cumaan waddan u wada yeelan waayeen, annaga maxaa iskaga khasbaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegeyno xaaladihii ama wararkii u dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland markii u horreysay ay ka heshay Israel, iyadoo oo arrimahan imika ay soconayaan falcelino kala duwan iyo weliba shacabka Somaliland oo si weyn usoo dhaweynaya aqoonsigan ay markii u horreysay ay heleen muddo 34 sannadood ah oo ay raadinayeen. Haddaba waxaan eegi doonaa aqoonsigan maxaa faa'iidooyin ku jira, Somaliland sidee uga faa'iidaysan kartaa, dadka ka dhigaya aqoonsiga Israa'iil in arrimo dhinaca diinta oo kale ay tahay, maxaa arrintaasi ka jira, seese arrintani marka laga hadlayo aqoonsiga Israa'iil iyo Somaliland uu faa'iido labada dhinacba ugu yahay. Waxyaabahaas o dhan waxaa marti igu ah oo bartan igula falanqayn doona Cabdilaahi Xuseen Daa'uud oo isagu shahaadada sare PhD ku diyaariyey dhinaca nabadda iyo weliba horumarka. Waxaa Cabdilaahi eegi doonaa bal arrimahan iyo weliba sida ay Somaliland uga saameyn karto, maadaama markii u horreysay ay aqoonsi hesho ay tahay. Cabdillahi, kusoo dhawow MTV. Ugu horreyn, maxay aqoonsigan Somaliland ay heshay waktigan uga dhigan yahay, uga macno yahay?
Bismillah, alxamdulilah. Mahadsan Saleebaan fursaddaada siisay. In wuxuu ka dhigan yahay Somaliland dee waxaa lagu tilmaami jiray inay tahay in waddan aan la aqoonsanin, unrecognized country, categorygaasi ku jirtay. Iminka waxay ku dhacaysaa categoryga ah partially recognized, sida waxay in la noqonaysaa iminka oo kale Kosovo oo kale ay tahay. Hal wadana ha ku aqoonsado, mar haddii waddan ka ah xubin Qaramada Midoobay uu ku aqoonsaday, waxaad noqonaysaa waddan ay wadamada qaarkood aqoonsan yihiin. Marka waa tallaabo aada u weyn oo dee gidaar aynu jabin kari weynay oo in badan lalahaa waddan waliba ka baqanaya inuu noqdo ka hore, ayay waxa weye Israel qaadatay, maaragtay, tallaabo geesinimo ah oo ay noqotay wadankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Marka runtii waa breakthrough waxa la yidhahda, macnaha meel baynu jabsanay, gidaar baynu jabsanay. Gidaarkaa aynu jabsanno baa loo baahan yahay inaynu sii ballaadhsanno, maaragtay, oo wadamo badan aynu helo, maaragtay. Mana aha dad badan baa waxay ka dhigayaan habka keliya wadanku uu u heli karo ictiraaf inay tahay inuu wadankii ay kala baxayeen ay wada hadlaan. Yes, macnaha tusaalooyinka ugu dambeeyey marka eegtid Eritrea siday ku qaadatay xornimada, Koonfurta Suudan, East Timor, waa sax. Laakiin waxaa ka horreeyey 71-kii Bangladesh siday ku heshay iyadu ictiraafka. Bangladesh iyo Pakistan waa markii India xorriyadda ay qaadatay, markay ahayd 1948-kii, waa kuwii loo kala qaybiyey. Muslimkuna uu noqday Pakistan, inti Hundus, maaragtay, non muslimkiina uu noqday Hunduuska u badana India. Marka Pakistan iyo Bangladesh waxay isku hayeen East and West Pakistan, galbeedka iyo waxay wada joogeen muddo aan odhan karo 22 sano meelahaas. Dagaal xun baa ka dhex dhacay, sidii innagaba, maaragtay, inagii Somaliland iyo Soomaaliya iyaguba ay intay weliba iyagoo India iyo waxaan sheegayaa Pakistan iyo Bangladesh dee colonialkooda isku mid baha, Ingiriis bay wada ahaayeen. Innaga laakiin inagoo laba colony kala duwan oo Ingiriis iyo Talyaani ka mid baynu isku darsanay. Dagaalla inaga dhex dhacay lamida kii Pakistan iyo Bangladesh ka dhex dhacay. Dabeetana markii dagaalkii dhacay, dee laba wadanoo dagaal ka wada dhacaa ma wada hadli karaan. Wadamo Bhutan wadanka la yidhaahdo, boqortooyada Dabeetana India, dabeetana saasay u bilaabantay wadamo badan. 71-kii ayaa ugu horreeyey markii ay ictiraafka heshay. Waxay Bakistan ku qasabtay ilaa iyo 74-kii in iyaduna aqbasho. Marka inagu taynu maraynaa modelkeenu waa kii Bakistan iyo Bangladesh ay ku kala baxeen. Marka ma aha in dadka looga dhigo inaynu marroon dariiqii South Sudan iyo Sudan ku kala baxeen, ama Ethiopia iyo Eritrea ku kala baxeen, ama Indonesia iyo East Timor ku kala baxeen.
Dariiqada kala maray unbaa kala
ayaa kala duwan. Marka yaan looga dhigin inuu yahay keenu unique, ma aha. Waa kii ay Bakistan iyo Bangladesh ay ku kala baxeen. Marka waa tallaabo iminka aan kasoo noqosho lahayn. Haddaynu 34 sannadood ku samiray inagoon haysanba ictiraaf, maanta oo ay noo bilaabantay, waxay keenaysaa waa waxa keliya ee ummadeenna ay ku midaysan tahay. Macnaha yoolkii ummadda ku midaysnayd ayuu xoojinayaa. Iminka wuxuu keenay dareenkaasi in mucaarid iyo muxaafid meel kastoo laga soo joogay ay noqotay yool ay u wada socdeen oo mideeyey inoon kala saarayn meesheeda. Marka waa run guul aad u weyn oo soo hortay Somaliland.
Waay, maxaa faa'iido ku jira baa la isweydiinaya, Cabdilaahow, haddii aqoonsigu imika dhacay?
Waxaa imanaysaa, ma noqonayso keliya Israa'iil, wadamadan Abraham Accordka ku jira waxay noqonaysaa in ay iyaguna Somaliland ictiraafaan. Waayo dee haddii kuwada aynu ku wada jirro golaha Abraham Accordka, Imaaraadku ka mid yahay, Baxrain ka mid tahay, Morocco ka mid tahay, Sudan ka mid tahay, I think Mauritania iyaduna inay ka mid tahay, wadamadaasoo dhan baa ka mid ah. Marka wadamadaa markaynu kusoo biirro, waxaan filaya Maraykankuna inuu isaguna uu dhaqso ugu soo biiri doono. Markaynu intaa helo, wadamada la filayana waxaa laga mid ah Ethiopia, oo iyadoo markii hore odhan jirtay ma noqonaya number one, laakiin hadday aragto iyadoo oo maaragtay wadamo kaga horeeyeen, Kenya iyaduna ka mid noqon karta. Marka dee waxay noqonaa meel baynu ku xidhnayn in gidaaradiina inagu xidhnaa ay naga furmaanoo dee dad adduunka la macaamilo aynu noqono, oo bangiyo caalami inoo iman karaano, in waxyaalo badanoo dee inaga xidhnaa ayaa runtii inoo furmaya. Marka waa tallaabo aada u fiican oo runtii yididiile leh.
Waay, dad badan baa arrintan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay siisay, inkastoo Israa'iil hore wadamadii u horreeyey aqoonsay Somaliland 1960-kii ay ka mid ahayd, haddana iminka aad moodid inay muujinayaan in arrin diimeed oo kale. Doodaasi oo dad culimo ah ama dad Soomaaliya kasoo jeeda oo wadaadahi ay ka hadlayeen, arrintaasi sidee baa loola xidhiidhin karaya aqoonsiga Somaliland mid diimeed?
Runtii anigu waxaan arkaa inay ajandooyin kale ka dambeeyaan. Ma aha arrinku diin waxaa laga hadlaya, arrin siyaasadeed bay diin ka dhigayaan. Waxaanan uga digayaa in Soomaaliya soomaalinimadii ayaa wasakhowdayn ku kala tagnay, diintana inaan la wasakhayn, diinta inaan looga faa'iidaysan arrimo siyaasadeed. Diintu waa muqadis. Waxa weeye diinta u ogolaatay Xamar in ciidamo Kiristaan yimaadaan oo hub haysta oo ilaaliyaan, innagana inoo diideysa inaynu safaarad ay inoo timaado ah Israel oo Yuhuuda. Waxay soo akhriyeen aayadda walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara. Yuhuuddii way sheegay, laakiin nasaaradii ka warrama. Nasaarada soo kuwan Xamar idin jooga idin ilaaliya maaha. Maxaa markaa annaga noo diidaya? Marka waxa weeye horta inaan diintaas annaga culimo waanu leenahay, culimaa meel walba inoo joogta, hadday salafi noqon lahayd, hadday ictisaam noqon lahayd, hadday tabliiq noqon lahayd, hadday suufiye noqon lahayd, hadday timo weyn noqon lahayd, culimo nagu filan waanu haysanaa. Marka horta diinidii kama baahnayn. Qolada Xamar joogtaan doonaya u sheego, diin hadday noqotona anigu waxaan qabaa annagu inaanu iskaga fiicannahay. Sababta iminka markaad akhridid Cabdirasaaq Xaaji Xuseen buugga uu qoray, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, wuxuu yidhi markaan isku darsamaynin dadka Somaliland dad bay ahaayeen aad diinta ugu adagoo conservative ah. Hortaasi waa wad. Talabaad waxa weeye innaga diinteennu tolerance bay leedahay, iyadoo la kala fikrad duwan yahay oo la kala jameecooyin duwan yahay, innagu isma gaalaysiino. Masaajidada lagu wada tukadaa, masaajidkaad ku tukanaysaa, tabliiq baad ku tukanaysaa, ka suufiyadaad ku tukanaysaa, masjaacaad iskaga tukanaysaa, mid kalead ku tukanaysaa, ikhwaanku haystaad ku tukanaysaa, mid salafiyaad ku tukanaysaa. Dadkeennu waxa weeye isma gaalaysiiyo, diin laysuma gaalaysiiyo. Madaxdeenna maca dowladda dee waynu dhaleecaynaa, haddaynu doonno waynu caynaa, laakiin ma nidhaahno murtadiin. Iyagu madaxdooda murtad bay ku sheegaan markay diin kaga soo horjeedaan, iyagii way iskaalaysiiyaan. Taasi maxay keentay? In la isqarxiyo oo la banaysto inaad qof diin ahaan aad ku kala fikra duwan tihiin aad qarax keentid. Waata dee la isku qarxiya Xamar iyo Soomaaliya. Marka intaasba anagu ma lihin, isma gaalaysiino, isma qarxino, ciidamo shisheeye oo aan Christian annaga waddankayga nooma degana. Marka intaasoo dhan iyadoo jirto, annaga inaa maanta diin noo soo akhridaan, noo soo lecture garaysaan, xaq nooguma lihidin. Culimaanu haysanaa annagu, diinteeda waanu naqaanaa, islaamniyada annagaa haysanaa.
Dantaydan annaga, danta idinka idin geysay in ciidamo Afrikaan idin yimaadaan oo Kenyatia oo Etoobiyaan oo Ugandisa oo aragteen dantiina inay tahay, annaga danteeda hanoo diidana markaa oo diin hanooga dhigana weliba. Waa important, waa muhiim arrinkaa la isla fahmo. Waxaa jiro kale ururo diimeedyo iyagu brogaraamyo kale wata oo masalan wata mashruuc Soomaali weyn, kii aynu ku fashilanay ee fashilmay, oo magac diineed loo yeelay oo diin ka dhigaya. Ummadda Soomaaliyeed waa inay wadan wada yeelato, waa inay dowlad wada yeelato. Waa siyaasad. Diinta waxa weeye ay Qatar iyo Sacuudi Arabia waddan u wada yeelan waayeen, ee Imaaraadka iyo Cumaan waddan u wada yeelan waayeen, annaga maxaa iskaga khasbaya? Soomaalida waa dad muslima. Waxa weeye ka Jabuuti joogaana waa muslim, xaq buu leeyahay meesha ku noolaanayo, iyagaa ka tashanaya. Ka dowlad deegaanka joogana isagaa xaq u leh meesha ku noolaanayo siduu ula macaamilayo. Ka Kenya jooga isagaa xaq u leh. Annaga Somaliland xaq baanu leh, idinkuna waxaa samaynaysaan xaq baa leh. Laakiin mashruuc la yidhaahdo diin baa khasbaysa oo Soomaali baa isku khasban, dee adan ma jirto. Wadamada Carabta ayay ka jiri lahayd intaa jiri lahayn oo inaga diinta inooga dhow. Marka qoladaa ajandaa wadatana waxaan leeyahay, ajandihiina ha ku soo darina waxan, caddaysta waxaa rabtaan. Dee urur baa noqon kartaan oo siyaasi oo mabda loo falsafadiisa ciddii dayda ka iibsanaysa haddii ka iibsato, laakiin aan qadiyadayda ha kusoo dhex darno, weliba diin ha nooga dhigina. Taasna kuwaasna arrinkaa diinta intaasaan ka odhan lahaa.
Way arrintan marka laga hadlayo aqoonsiga Somaliland Israel ka heshay sanadkii 2024-ka horaantiisii January, Somaliland iyo Ethiopia oo ku iyaguna heshiis galay oo aqoonsiga waqtigaasi uu aad u xoogeystay. Arrinta qadiyadda Somalilandna dunida meelo badan ay xushay oo magaranaysa fagaarayaasha dunida lagaga dooday. Iminkana waa 2026-kii baynu gelaynaa, dabayaaqadii waxaan ku jirnaa 2025-ka. Heshiiskii isfaham ee Somaliland iyo Ethiopia dhex maray arrintan aqoonsiga Israel, maxaad is odhan kartaa way iska shabahaan ama way iskaga yihiin ama way iskaga dhow dhow yihiin?
Waxay iska shabahan, iskaga mid yihiin. Horta problemku waxaa jira ee ciladahay waa isla mid, laakiin waxaa kala duwan symptomkii. Problemku waa meesha asalka wax ka imanayaan. Masalan, haddii maanta caloosha ka xanuunayso oo dabeetana xanuunkii uu keenay in wejiga ay kaa soo baxaan masalan oo kale finan, ma inaad caloosha daweysid ba mise waa inaad finankii tiraahid waxaan doonaya inaan finanka iska daweeyo? Haddaad finanka daweysid, waxaa laga yaabaa maanta kaa baaba'an, laakiin berrito haddana calaamad kale ee xanuunka caloosha la soo baxo. Mushkiladda jirtaa waxa weeye ee ay Soomaaliya isdiidsiinaysaa, Somaliland ma doonayso inay dib ugu noqoto midowgii 60-kii. Arrinkaa Somaliland way ku qancin kari weyday, waxay ku qancisana way tusi kari weyday. Arrinkaasi markaas oo jiro, Somaliland oo doonaysa inay noqoto wadan adduunka ka haysta ictiraaf oo madax bannaan, wuxuu keenay inay sahlaan Somaliland oo ictiraaf rabta iyo Etoobiya oo rabta baddii meesha ka gaadhi lahayd. International Crisis Group macaa wuu qoray, problemkani ma dhammaanaya buu yidhi maanta MOU du, waayo Somaliland ictiraaf doonideedu way taagantay, Itoobiyana bad doonideedu way taagantay. Marka ilaa taa la xaliyo baahidaas, problemadani way soo noqonayaan. Maxaa markaa dhacay? Soomaaliya arrinkaa waxay ka dhigtay Etoobiya nagu soo duushay, Etoobiya doonaysa bad naga qaadato. Markuu hadlayay ra-iisul wasaaruhu iyo Soomaaliya, wuxuu yidhi sanad dhan waxba maanaan qabanba. Laakiin mushkiladdu taa may ahayn. Mushkiladdu waxay Somaliland baa ictiraaf rabta oo aan rabin inay ku soo noqoto midow. Maxaa xala ahaysaan? Ma inaa garabsataan soo maaha? Ila labadii wadane ugu horey kala tegaya ma tihidin. Etoobiya iyo Eritrea kala tegay, Sudan iyo South Sudan baa kala tegay, Bakistan iyo Bangladesh baa kala tegay oon muslim ahaa. Marka ina aqbashaan wixii xaqiiqa ah waa muhiim oo dee aanaydu ka cararin. Way isdiidsiiyeen, waxay ka dhigeen Etoobiya nagu soo duushay, meel walba way mareen, waraaqaa la qoray, African Union baa waraaqa laga qoray, Arab League baa waraaqa soo saaray, meel walba. Okay, 2 sanaa laga soo wareegay. Haddana Somaliland ictiraaf raadinteedii waxay gashay inay Israa'iil ictiraafto oo ay ka raadsato ictiraaf Israa'iil. Haddana iminka problemka waxay ka dhigeen Israa'iil baa nagu soo duushay, Israa'iil baa doonaysa waddankii inay kala qaybiso. Problemku Israa'iil maaha, problemku waa Somaliland aan doonayn midabka inay dib ugu soo noqoto. Idinku markaa Waa ka warwareegeysaan meeshii mushkiladda ahayd, waa ka warwareegeysaan.
Ka shaqeynaysa.
Waxbaa ku mashquulina Israa'iil, waxbaa ku mashquulina Etoobiya doonaysa dhul inay qaadato. Meesha waxa weeye Somaliland ma doonaysa inay kusoo noqoto midowgii khasaaray ee lagu baaba'ay, lagu burburay. Idinkuna waxaa ahaydeen State of Somalia, annaguna State of Somaliland baanu ahayn. 60-kii baynu isu nimid. Waa noolaan kartaan, annaguna waa noolaan karnaa.
Waa laga yaabaa Soomaalidu 100 sano kadib inay dib isu soo raadsato, laakiin maanta waqtigeedii maaha. Maanta in la kala badbaado oo wixii hore isgaadhay maaragtay wax kale aan la isugu darin oo aan dadka lasii kala fogeyn. Maanta meesha ay marayso kala fogaanshuhu wuxuu noqday maanta dad calanka buluugga Hargeysa qaatay waa lagu dilaya, calanka Israa'iilna maanta caruurteenni baa ku labisan, waayo dee xuquuqdoodii bay ka heshay Israa'iil, xuquuqay lahaayeen oo Soomaaligii shalay aanu wax lahayn uu ii diidan yahay bay maanta ii garatay Israa'iil. Marka ima sina, macnaha caqligaa isiinaya ima sina. Marka waxaan ka hadlayaa Soomaaliya xaqiiqada isdiisinaysa, waxbana kama faa'iideyso. Marka inay maanta iska aqbasho meeshay marayso, inaan lasii kala fogaan, waa laysu baahan yahay. Dadka wax badan baa ka dhexeeya, iyaguna way noolaan karaan, innaguna way noolaan karaan. Mustaqbalka dadku hadday dan u arkaan inay si kale isugu soo noqdaan, iyagay jirtaa generationka dambe iyo intay nool laba hadday noqoto iyo duruufaha jiraba. Laakiin maanta mindi mindi ku taag oo 35 sannadood socota, wax faa'iidaa kuma jiro. Soomaaliya caqligu ha soo noqdo, ha ku mashquulaan intoodii baanay maamuli karaynba. Salebaana maanta waxa weeye shantii Soomaaliyeed meesha keliya ee maanta argagixiso ka talisay dhul haysata waa Soomaaliya, Soomaaliya Talyaaniga. Meesha keliya ciidamo shisheeye joogaana ilaaliyaan waa Soomaaliya Talyaaniga. Meesha keliya kala qaybsan waxa weeye waa Soomaaliya Talyaaniga. Doorashaan qabtay bir Xasan Sheekh waa doorasho aan heshiis lagu ahayn. Intii doorasho inagu qabsanayna ee kala dambeeyey muu dhicin hal doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Guddiga doorashooyinka macaa heshiis baa lagu ahaa, isaga guddigiisa doorashada diyaar looguma heshiis. Marka meel saasoo kale ahay maanta innaga inay waqti ina geliso, inagu mashquusho hawl kale, waxa weeye ha ka carinina dhibaatadiina, xalista. Annaguna dad walaalihiina Soomaaliya baan nahay, inaanu noolaano noo ogolaada, idinkuna noolaada. Mustaqbalka waxaynu wada qabsan karno way noo taallaa, ma diideyno. Laakiin iminka mindi mindi ku taagtani wixii unbay sii xumaynaysaa, waxba faa'iidaha waxba ma dhalayso.
Waay Cabdilaahi, aqoon-yahan ahaan markaad laga hadlo Soomaaliya, maxay Soomaaliya aaminsantay ama ay ka doonaysaa Somaliland marka laga hadlo? Ma waxay u haysaa options ay leedahay kuwan baan haynaaye aynu inagu ka wada hadalno? Ma waxay leedahay halkiinaa Somaliland jooga oo waxba dunida ha u raadsa? Maxay Soomaaliya doonaysaa iyo madaxdeedu marka laga
Waxay doonayaan in wixii la odhan jiray Somali Republic waxa adduunka lagaga qaato ee maaliyada ee taageeraha inay helaan. Inta keliya u socdaan waa intaas. Maalin dhaweyto nin wariyaah oo iyaga ay ka sheekeynayay, waxay jecel yihiin inay iyagu kursigii Somali Republic ahaan jirtay ku fadhiyaan, wixii la helayo taageeraha macaawina adduunka inay maraan oo shirarka caalamiga lagu casumo. Intaasay ugu dhan tahay, wax kaloo qorsho ah ay rabaan. Hadday iminka yidhaahdaan war Somaliland ba wataa inteedii samaystay, innaguna aynu samaysano, waxay ka baqayaan inay taa waayaan. Marka hadaf kaley leeyihiin ma jirto, waayo wadahadlo kastoo la galo iyagaa ka baxa. Wadahadladeeni ayn berigii Turka lagu gelayay iyo waa kuwii dee hawada intay la wareegeen la cararay ee la baxsaday. Marka wax kaloo hadafay leeyihin, hadday hadaf leeyihiin horta intaan inaga bay nagu fekerin, iyagaa dhulkooda hagaajisan la. Qofku markuu wixiisa hagaajisto ayuu ku odhan karaa walaalow, anna waan hagaajistay, adna waad hagaajisan tahay, maxaynu wada yeelan karaaye inoogu badin kartaa inagu wada jira. Laakiin isagoo aan isagii waxba qabsan, dhulkoodii waxa weye maanta argagixiso ay ka taliso intii ugu badnayd, iyagoo waxa weeye ciidamo Afrikaana weli la leeyahay waa la masruufaya oo way ilaalinayaan. Innaga inay horta inagu fekeraanba may ahayn. Waxa kaliya inagu fekeraan waxa weeye mucaawanada inagu heli jireen Somali Republic inay waayeen, laakiin wax kale oo tala ah oo ay hayaan ma jirto runtii.
Way waxaa jira falcelino badan oo ka dhashay arrintan aqoonsi Somaliland oo wadamo badan oo Soomaaliya lan taageersanayla oo wadamada Carabta ay badan yihiin. Maxaa falcelinimahoodaasi ama cambaareynahaasi ay Israa'iil cambaareynayaan ay saameyn ku yeelan karta aqoonsiga Somaliland?
Horta waxay u badan yihiin in waxani waa codsi ay codsatay Soomaaliya. Wadan walba intay la hadashay ururadan ay ka midka tahay inay mid walba tiri qaraar soo saara, hadday tahay African Unionka, hadday tahay IGAD, hadday tahay Arab League, hadday tahay Organization of Islamic Conference. Waxaasoo dhami waa codsi iyada ka yimid. Waddan isagu sidiisa inta u hadlay, de wadamada iyagu danaha khaaska kule, Turkiga oo kale ah. Turkigu isagu iminka inba meeluu leeyahay buu ka dhigtay colony Soomaaliya, dhaqaalaheedii, blue economigeedii, waxeedii uu meel saldhig military isagu dan khaasa baa kaga jirta. Masar oo kale iyana dan khaasa kaga jirta oo ah dee inay Etoobiya meel ay kala dagaalanto hesho. Marka haddii Somaliland la waayo, Somaliland waa meesha Etoobiya ubucdeeda kusoo dhow, way waayeysaa leveragekii ay haysatay. Marka wadamadaa marka laga reebo Masar iyo kale oo kale iyo Turkiga, inta kale waa organizationada ay ku jiraan un in la yiri un maaragtay soo saara qaraaro dee nagu taageera, laakiin waxa ay ka bedelayso xaqiiqada jirta.
Haba yaraatee ma jirto. Maanta waxa weeye markay noqoto saameynta ay leedahay Israel iyo lobbygeeda ay ku leedahay Maraykanka siday isugu xidhan yihiin wadamada reer galbeedku, waxa weeye waxay u babacdhigi karaan ama isu hortaagi karaan maaha. Ha, waxaan doonayaa in MOU-dii iminka markaad eegtid iyo tan, anu waxaan qabaa tan baaba Somaliland uga faa'iido badan. Sababta uga faa'iido badan waxa weeye, dee markii MOU-da waxaa meesha ku jiray in deked Etoobiya rabto, inay rabto saldhig military ay rabto, waddan weyn oo deriskaaga ah. Dad badan baa lahaa bilay Etoobiya dhulow kaama kaco inagaga dhigto. Concernkaasaa jiray. Waxaa jiray dad badan oo deegaanada Somaliland ku tirsan oo lagu kicinaya dhulkiiniibaa la xaraashay oo Etoobiya la siiyey. Haddaba la fiirso, iyadoo waxaasoo dhan Somaliland diyaar la ahayd, haddana Etoobiya waxay lahayd waanu ka fakeraynaa ictiraafka, waanu ka fakeraynaa, ka baaraandegaynaa. Iminka Israa'iil dekednay nagama rabto, saldhignay nagama rabto, waxay naga weliba iyadoo saasaa laynoo qadimay ictiraafkii. Maaha waanu kasoo fakeraynaa, waa layna siiyey. Haddii maca ay dhacdo inay Israa'iil isticmaasho saldhigyo military oo ay ku isticmaasho oo masalan ka Berbera oo kale ah, dee Ruushkaba wuu isticmaali jiray, waanu iska tegey. Maraykan baa isticmaali jiray, wuu iska tegey. Marka innaga waxaan qabaa anigu dealka nimanka aynu helay inuu 100% ka fiican yahay oo uu ku dhib yar yahay kii shalayto MOU da ay daba socotay. Marka MOU da la dagaalameen, laakiin wixii wax ka fiicanba ayaynuba helayba. Iyagu waxay waxba ka kala kiciseen, laakiin runtii waxaan qabaa wax wixii kaba fiicanba, waayo Etoobiya dee keligeed bay haddii maca inay ictiraafto. Maanta dee Israel Abraham Accordkii dadkii ku jira oo dhan ayay dee wadataa. Waxaa kaloo doonayay Abraham Accordka iyagana waxaan arkay dad ka hadlaya oo leh culimaa tiri diintu kasoo horjeeda. Horta waxaa muhiima in lays yidhaahdo standardka Somaliland laga rabay diintahay ma mid ka sarreeyabaa ka ay Morocco isticmaasho ama ka Suudan isticmaasho ama Baxrayn isticmaasho ama Imaaraadka isticmaalo? Waa maxay islaamnimada Somaliland laga rabo ee aan intaasoo wadano muslimiin aan isticmaalin? Culimaa tiri soo maaha? Culimada qowlkooda waa muhiim, laakiin maxaa ka muhiimsan masaadir shariica marka la eegayo? Dee kitaab al sunna ayaa ugu horeeya. Ribada soo xaaraan maaha? Kitaabku muu sheegin Qur-aanka? Dee Sacuudi Arabia bangiyadu rababu weeye, bangiyadu ribay ku shaqeeyaan, kitaabkaana sheegay, kubaar culamaadina way fadhidaa. Waxa Sacuudi Arabia maanta haddii la yidhaha markaa Somaliland shareecada ha u raacdo siday ahayd, dee shareecada waa muslim baana waanu aaminsanahay, laakiin duruufaha jira kolba wixii kuu suuragala ayaad samaynaysaa ee ku awood. Sacuudi Arabia lacagta ogtahay in haysta oo Makiya Madiina ku yaalaan, bangiyadii ribowiga ahaa baa ka shaqeeya, kubaar culamadiina way fadhidaa. Markaasaa Somaliland waxaa leeyahay culimadii baa soo saartay qaraaro, waxay yidhahaan Abraham Accord waa xaaraan. Oo miyaanu ribadu xaaraan ahayn? Miyaanu kitaab wa sunna aanay sheegin? Maxaa Somaliland lagu karbaashaya? Markaa culimo waxay tiri bay raaci weyday. Marka waxa weeye inaan inaga Somaliland is standard. Ta kale iyana muhiimka ee iyana la leeyahay Somaliland maxay Israa'iil oo qasad dad ku laysay ula heshiisay? Inagu kuma faraxsanin dadka muslimiinta Qasa ku dhintay, laakiin dadka Qasa ku dhintay waxaa ka badan 3dii milyan ee ku dhintay Ciraaq dagaalkii Maraykanka ku qaaday. Miyaad aragtay Xamar oo kule Maraykan anagu heshiis lama gelayno, Ciraaq bu 3 milyan ku dilay? Miyaad aragtay? Maya. Yes, iyo dee kuma faraxsanaa inay Ciraaqiyin dhintaan, innaguna kuma faraxsan inay Falastiiniya dhimato, laakiin taasi kamay hor istaagin dadku inay xidhiir la yeeshaan Maraykanka oo waa dee soo kala jiidanayaan. Innagana inooma diideyso inaynu Israa'iil xidhiir la yeelano. Macnaheedu maaha haddaad xidhiir la yeelato ama heshiis gashaan inaad raalli ka tahay wax kastoo Israa'iil samayso, si aanad uga raalli ahayn wax kastoo Maraykanku sameeyo. Marka taana waxaa la doonayaa inaan laynagu shaashayn. Waxa weeye diin inooma sheegi karaan qolada Xamar, waxa weeye diin inoogama sheegi karaan. Ciidamo Afrikaana idin dhex fadhiya oo Kristana oo hub haysta, bal diinta ogolaatay waa taa. Annagu inaanu la maanta heshiis la gallo Israel, Nebi Maxamed alayhi salatu salaam dee Yuhuuddii joogtay wasiiqooyin buu la galay, Madiine joogtay reer Banu Qurayda iyo heshiisyuu la galay. Nebi Maxamed heshiis hadduu la galay Yuhuudda, maxaa inaga inoo diinaynu heshiis la galo? Iyagu waa reer Banu Israa'iil. China oo mulxida, iyagu waaba reer Banu, waxa weeye ahlu kitaab. Chinese oo mulxida ayaa Xamar fadhiyo heshiis la galay.
Lama eegayo markaa isaga. Haddana waxaa leeyahay Israa'iil, reer Banu Israa'iil maxay heshiis loo gasheen? Macnaha marka waxay ku tusaysaa waxa weeye qolada Xamar joogta horta innaga diin nooma sharxi karaan. Diinta innaga ka culamaysan, innaga culimadeenni bay inoo joogta. Culimada Somaliland waxaan leeyahay qadiyadeenna waa ina difaacdaan. Ma aha inay lecture laynooga soo akhriyo, ma aha inaad la cabcabsataan oo la baqbaqataan oo la maxaa uga xishoonaysaa? Waxa weeye dadkiini mowqifkiisii iyo horumarkiisii iyo gidaarkan lagu xidhay, cidhiidhiga la geliyey, doonaya inay ka baxaan. War waxa weeye dantaada maqaarayna waa loogu seexdaa. Dantii Somaliland maanta mar walba marka laga soo xidhxidhay, maanta Somaliland ikhtiyaarkii o dhan baa laga qaaday. Way ku khasban tahay, ma haysano choice inaynu waxaan ka baxno oo nin aan waxba qabsanayn lugta inta laynoogu xidhay aanaynu iska furfuri karayn. Marka anigu waxaan qabaa waan ku bogaadinaya maaragtay in badan baa xalaan ka canaantay xukuumadda, laakiin tallaabadani waa tallaabo geesinimo leh. Waxaa laga yaabaa in madax hore ka horreysay ay arrinkan ka gaabiyeen, ay ka yar si uga yar baqeen riskiga uu qaatay madaxweynuhu maanta dee kaga dhabeeyey. Anigu waxaan leeyahay dad badan oo maca wixii alaaliya wixii gaabisaynu ka tirsanayna xukuumadda sanadkaas waxaynu ku iloobeynaa tallaabada ay qaatay, yani xukuumadihii hore oo dhami aanay qaadin. Halkana waa niga reer bariga berigii ka yar sheegaye ee lahaa maaragtay dowladnimadu yar calaqadeeya, laakiin iminka tan iminka in Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ahaa madaxweyne Somaliland inuu Ilaahay ku suuro geliyey in 6 bilood, 7 bilood uu dee xoreyntii waddanka uu ku guuleysto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isaguna sanadkii ugu horreeyey isaguna uu ku guuleysto Somaliland ictiraaf caalami. Dee iyaga waa labadan beriga ka yimid, beriga isagana creditkiisa buu ka mid yahay. Macnaha dee wixii gaabisna waa la sheegaya, wixii dee ay leeyihiinna waa la sheegaya. Marka anigu waxaan qabaa arrinka in wax kastoo ayn maanta Somaliland laysku hayay in hoos la dhigo, arrinkaa loo midoobo, meel looga soo wada jeesto, amnigeennana aynu ilaashano. Waxaa la isku dayayaa in ummadda lasoo kala dhex galo, la kala qaybiyo, aan focuska laynaga duwin, weliba xagga diinta aan laynaga soo gelin ayaan anigu dadkana maaragtay shacabkana ku boorinaya. Dee waxa weeye insha Allah mustaqbal fiicanna waanu rajeynaya.
Waay, aad iyo aad buu daawadayaal umahadsanyay. Kaas waxuu ahaa Cabdilaahi Xuseen Daa'uud oo ah aqoonyahan reer Somaliland ah, islamarkaana shahaadada sare PhD ku diyaariyey dhinaca nabadda iyo horumarka. Waxaan ku falanqeynaya arrinta aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay. Intaan ku kulmi doono falanqeyntan oo kale ah, waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yes. Wow, waan ka helay.
Sacadadiin Furniture wuxuu ugu bashaareynayaa macaamiishiisa kala duwan ee ku xidhan inuu sameeyey qiimo dhimis ka bilaabmaysa bisha 12aad 1deeda, soconaysana ilaa dhammaadka bisha 12aad ee Diseembar.